Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu doortay shirkadoonka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba doorashadaas qaab noocee ay u dhacday waxaa ka qayb galay oo warbixintan ku eegaya wariyaayiga Faysal Fifa.
Maalmo fara badan oo ay shacbigu si weyn u naawilayeen qabsoominta fadhigii koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, dhanka kalena marba marka ka dambaysa uu si aada u sii xoogaysanayay loolanka loogu jiro hanashada shirgudoonka cusub ee golahaasi, ayaa ugu dambeyntii xilli hore oo saakaasi rasmiga uga furmay xarunta aqalka baarlamaanka. 81 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golahaasi ka kooban ayaa xaadir ku ahaa fadhiga saaka oo bilowgiisii koowaad uu shirgudoominayay Baashe Maxamed Faarax, si hayaha xilka gudoomiyaha golaha wakiilada. Ammaanka xarunta golaha wakiilada iyo sidoo kale badiba jidadka soo gala xarunta ayaa aad loo adkeeyey, iyadoona la arkayay ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo goobahaasi gaafureegaya, kuwo kalena ay taagayiin si loo adkeeyo ammaanka goobta. Fadhiga ayaa saaka bilowgii koowaad ku furmay jawi degan oo xildhibaanadu mid kasta dhankiisa u gacan qaadaya saaxiibada kale ka soo baxay gobolada dalka. Waxaana halkaasi bilowgii koowaad xogeyaha guud ee golaha Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh uu xaadiriyey mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada. Waxaana intaa kadib gudoomiyaha maxkamadda sare la wareegay shir gudoominta shirka, isagoona dhaariyey mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada. Dardaaran dheer oo goobtaasi gudoomiyaha maxkamadda sare ka jeediyey, samrahaantana uu sharaxay qodobo ka mida dastuurka dalka ee waajibinaya shaqada golaha. Waxa ugu dambayntii ku dhawaaqay mudanaha ugu da'da weyn ee sida dastuurku dhigayo ay tahay inuu shir gudoomiyo, iyadoona lagu dhawaaqay magaca Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mida mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada, ahna mudanaha ugu da'da weyn sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare. Waxaana intaa kadib Brofesor Faratoon uu ka mid noqday musharaxiinta soo gudbiyey liiska musharaxnimo ee mudanayaasha ee u taagan shirgudoonka aqalka wakiilada, taasoo golaha ka dhex dhalisay buuq iyo sidoo kale sawaxan.
Ha laga daayo buuq. Xoghayntu tirada ha sugto, xildhibaanada fadhiya ha sugto.
Guddoomiye, ama ha iclaamiyo xildhibaanku, ama ha iclaamiyo inuu murashax yahay, ama ha iclaamiyo inuu ka tanaasulay, shirkana haynoo guddoomiye.
Xoghayntu xildhibaanada ha tiriso, tiradooda ha tiriso. Gudoomiye, war ma aqbalayno waxaniyo ha ka soo kaco meesha fadhiso. Inay gacanta taagaan soo gudbiyaan haddayna taagan.
Ay mudanayaashu si weyn uga biyadiidaan in Faratoon oo ka mid ah musharaxiinta gudoomiyaha golaha wakiilada u tartamaya uu dhanka kale noqdo shir gudoomiyaha fadhiga.
Suuragalla ma aha inuu noqdo hal mar wada noqdo ciyaartooygii iyo arbiitarihii. Sharcigu u oggolaanayaana inaan waraaqahayga intaan u dhiibo uu cod ii qaado oo isagu yidhaahdo codkaygiina anaa tirinaya, codkaagina anaa kuu tirinaya. Haddii ay dadka qaar ka aaminsan yihiin inaan hore wax sharci ah oo ka qoran ama dastuurka ama xeerku aanay jirin, waxaa looga gudbaa curfiga sida dhaqanku yahay. Horena Somaliland way uga dhacday gole uu ka mid ahaa murashaxu oo ay ugu weynaayeen Sakhraan iyo Qaybe, oo ninkii saddexaad maadaamay labadu murashaxiin ahaayeen lagu wareejiyey xilka. Curfiga caamka ana caalamka meella kama dhacdo in qofku garsoorihii u garnaqayey uu noqdo qofkii uu la loolamayey. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa si habsame ay hawsha ugu socoto inuu boodiyamka ka soo dego, ninka ku xiga da ahaan ee dastuurku siinayaana uu boodiyamka fuulo oo uu halkaa tago. Sidaasaanu codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hore golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha.
Salebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida oo saaka ka mid ahaa odayaashii goobjoogga ku ahaa fadhiga maanta, ayaa la wareegay mikrofoonka, isagoona si dhexa u sheegay in labada dhanba ay ku kalsoonaadaan gudoomiyaha maxkamadda sare inuu noqdo shir gudoomiyaha fadhiga, maadaama laga biyadiiday inuu sii wado shirka xildhibaan Yaasiin Faratoon. Waxaana labadii dhanba ay isla qaateen go'aankaasi. Waxaana intaasi kadib bilaabmay in uu fadhiga qaybihii dambe shir gudoomiye gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed.
Guddoomiyaha maxkamadda sare oo hawsha inoo soo waday, waanu aqbalnay inuu guddoomiyaha maxkamadda sare noo guddoomiyo hawshu si ay si habsamea ugu socoto. Waa aqbal.
Dhammaan dowladdii oo fadhida iyo international community oo inala jooga anoo ixtiraamaya, waan gartay in shirgudoonka inoo qabto.
Waa sheegay Cumar Jaamac, waa sheegay Cali Xamuud, waa sheegay Yaasiin waa sheegay, Cabdinaasir iyo Giire. Waa lixdaa xubnood baanu haynaa.
Waxaana intaa kadib cod la geliyey musharaxiinta u tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani gobolka Sool ayaa ku guulaystay 42 mudane inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, halka Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye uu helay 39 mudane. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku tartamay Siciid Giire iyo sidoo kale Cumar Jaamac Faarax, iyadana guusha ku raacday Siciid Giire oo 41 xildhibaan helay, halka mudanihii la tartamayena uu helay 40 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa ku tartamay Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo sidoo kale Cali Xaamud Jibriil, waxaana guushu raacday Cali Xaamud Jibriil. Fadhiga saaka waxaa sidoo kale goobjoog ku ahaa xubno ka mid ah hogaanka sare ee asxaabta siyaasadda uu qayb ka ahaa gudoomiyaha xisbiga u cidin jineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan asxaabta siyaasadda, diblomaasiyiin, safiiro iyo sidoo kale xubno ka socday ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo goobjoogayaal kale, kuwaasoo dhammaantood si aada u dhuganayay maanta qaabkay u dhacaysay doorashadu. Waxaana intaa kadib shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada oo ay dhinac socdaan gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha golaha guurtida, siihayaha xilka gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ay galeen xarunta madaxtooyada, halkaas oo madaxweyne Biixi ku qaabilay uguna hambaliyey. Mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ayaa dhankooda dareen ahaan waxay la hadleen telefishinka Somali Cable, iyagoona aragtidooda sidan ku dhiibtay.
Rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo sharaf leh bay u dhacday, waa la isku kala gacan qaaday. Haddii aan dareenkayga gaarkaa kaaga warramo, waxaan dareemayaa farxad iyo culays labadaba. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad sida ay u dhacday doorashadu iyo fadhigu hawshaasi inoogu gebagabowday. Waxaa kaloo aan dareemayaa culays aan ka dareemaya dhaarta dastuurigeenna la mariyey oo ah wax adag. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhaartaa iyo xilkaa culuseenna fulayba noo fududeeyo.
Kala doorashadoodu nimanka halkaa yimid u malayn maayo inay midna muhmal ka gelayo. Marka waa maalin ka duwan maalmihii kale. Qof kastaaba qofkuu arkaya danbuu doortay.
Somaliland waxay ku faraxsan yihiin doonistoodii oo rumowday. Fariin bay shacbigu dareen markii doorashadu dhacday. 65% waxay u codeeyeen inay isbeddel dalka ka dhaco. Waxay yidhaheen isbeddel baanu doonaynaa. Kadib laakiin waxaa la isku dayay in isbeddelkii la khashkhasho oo maaragtay waxyaabo kale la soo dhexgeliyo, waxyaabo kaloo maaragtay aan meesha ku habboonayn, ama qabyaalad ha noqoto ama wax kale ha noqoto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.